Aabahey oo Aga Khan ku dhintay sokor iyo dhiikar muddo aad u badan, 20 sano oo hayay. Maalintii ugu dambeysay wuu socday, magaalkiisu iska marayay. Maalintii ku xigtaa oo xoogaa yar caajis dareemay, kadib isbitaalaan u dhignay, isbitaalka Aga Khan ugu dambeeyay isbitaalada u dhignay. Kadib aabbo koomo galay, sokortii dhiikarka ku kacay. Dowladdii waxay u bedeshay brobaganda, aabihiin cudurkaasuu qabaa, iyo kuwa isbitaalka oo dhaheen aabihiin cudurkaasuu qabaa, ka fogaada. Aabihiin saa ugu fogaanaynaa. Dood dheer kadib waxaan dhex martay inaan mataqaana xaafadeena aan joogno, taleefon aan kala xiriirno. Kadib waxaan noo soo sheegeen aabaheen inuu dhintay. Ma ogo in waxaa dhici karta xataa in ay sun ku dureen oo ma aragtaa aabaheen sun ku dureen ee dileen. Waxaa kaloo dhici karta in aabaheen ay kelidii beerka ay kala baxeen, aabaheen oo magaalka socday oo noo fiicnaa oo sokortii baresharka hayay. Marka dareenkaas kadib waxaa kaloo jirto aabaheen geeridiis kadib hooyaday ee kaxisteen, walaalihii kaxisteen, walaashii iyo gabadha walaashii kaxisteen, wiilka walaalkii kaxisteen. Waxaa kaloo kaxisteen wiil oo seedigi ah. Habeen horeed waxaa u imaaday wiil, waxay soo daayeen wiil oo abtigay dhalay ee soo daayeen. Kadib asaga kusoo xaafadiisa markuu imaad, intay imaadeen ee haranti iyo feer iyo jug ka badiyeen. Kadibna xabad bay madax ka saareen, qori bay madax ka saareen. Hadda nimankii wiilka shoog buu ku jiraa. Marka adduun weynaha iyo dowladda Soomaaliya iyo Human Rights Watch waa in waxaan ka codsanaya in arrinteena ay soo farageliso, ciddeedana si deg deg ay ugu soo saarto. 16 beriya dhammaysteen. Ciddeedii waxay ku haystaan waa qalad, wax ay qabaanna ma lahan. Waxay geeyeen meel isbitaal ah intay geey lahayeen meel hotel ah oo 14-keedu beri kadib markay soo dhamaystaan ay soo bixi lahaayeen meeshaas. Waxaana sariiro oo meedad ah oo sariiraha meedadka naxashka ayay dhigeen. Kadibna ciddeedii dhibaatadaasa ku dhacday. Ciddeedii sida dhaqsiyaa badan caalamka inay u faragashtaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanayaa inuu ciddeedii oo mataqaanaa meeshaasi ka soo saaro, ciddeedoo nabad qabto. Meeshaan mataqaana meel la joogi karmaa, dibadejin xataa waa inuu noo sameeyaa, ama waddanka ha aado ama meel kale, ama kuwa UN-ta waa in dibadejin noo sameysaa waddamada horumarsan sida Canada oo kale mase.